Haddaan kaaga warramo wixii ilaa shala galab ilaa xalay dhacay, nimankii ahaa Daacishka oo musalladka ahaabaa Ilaahay ciidan ugu soo diray, ciidan Ilaahay soo adeejiyey, waa la duqeeyey. Dowladaha saaxiibka nahay baa duqeeyey. Haddee dhib badan baa loo geystay. Warshadii qaraxyada u samayn jirtay waa la gubay. Ninkii qaraxyada samayn jiray oo muxuu ahaaye farsamo yaqaanka ah waa ku dhintay. Ilaa iyo 20 baa ku baktiyey halkaas. Duqayn laba duqamood, laba meelood baa la duqeeyey.
Waa gartay. Marka wax xubnaa ay oo sarsare oo kooxda ka tirsan inay ku jiraan iyo in kale?
Kolba ninkii qaraxyada samayn jiray waa naloo sheegay.
Meesha wax ka dhaceen waa halkee?
Waxaa la yidhaahdaa Hakookil meel la yidhaahdo oo ku taalla Jaceyl iyo meel la yidhaahdo Kulle, labadaa meelood oo Jaceyl ku yaalla oo meelihii ay ku dhumaalaysanayeen oo godad ah baa godadka lagu duugay.
Wararku waxay sheegayaan in baabuur iyaguna ay duqaynta lala eegtay. Bal baabuurtaas iyagu maxay ahaayeen?
Baabuurtu baabuurkii alaabta u saarayd oo qaraxa u saarayd oo loogu talagalay in ummadda lagu haligo, baabuurtaas baa la duqeeyey. Iyagana waa gubteen, meeshay ku gubteen.
Baabuurtaasi mugadkay ku jireen mase meel bay u socdeen?
Maya, meeshay u oolaayeen, meeshu isku meel bay ahayd. Meesha la duqeynayo iyo baabuurtu isla oolaayeen.
Imise gaari bay ahaayeen marka?
Ilaa iyo dhowr baabuur bay ahaayeen oo ku xiran tahay qaraxu ku xiran yahay.